Sabtida soo aadan oo ay bishu tahay 30-ka, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod u qaadi doona ansixinta afarta cutub ee ugu horraysa dastuurka Soomaaliya. Sida Villada Soomaaliya ay qorshaysay, lama sugi doono 11-ka cutub ee dhiman. Nuqulka ugu dambeeya afartan cutub ayaa lala wadaagay xildhibaanada. Waxyaabaha ku qoran cutubkan afraad waxaa ka mid ah inuu dalku yeesho ra'iisul wasaare oo madaxweynuhu eryi kara markii uu doono. Madaxweyne Xasan Sheikh oo la kulmay cadaadis ku saabsan samaynta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa hadda u guuray ra'iisul wasaare uu isagu xilka ka qaadi kara, islamarkaasina uu jegadaasi ka eryi karo. Dad badan ayaa durbo bilaabay inay ka doodaan midka Soomaaliya u roon: ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu xilka ka qaadi karo oo agaasime la mid ah iyo madaxweyne ku-xigeen ee shacabku ay dooranayaan oo uusan madaxweynuhu eryi karin. Kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu mar walba dheelitiri jiray madaxweynaha, gaar ahaan xilliga doorashada, markaas oo inta badan madaxdu isku daydo inay xukunka sii haysato ama ay qabato doorasho iyagu ay ku soo laaban karaan. Iyo dib u yeglidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo magaalada Carta ka soo bilaabantay, waxaa laga dharagsan yahay inuusan jirin madaxweyne rabay inuu doorasho qabto. Ha yeeshee dhammaan waxaa doorasho gelinaya ra'iisul wasaarayaashii markaasi fadhiyey. Madaxdaasi qaar ayaa isku dayey inay ra'iisul wasaaraha iska eryaan si ay u sii dheeraystaan xukunka ama ay u dhacdo doorasho ay ku soo laaban karaan. Waxaana ugu dambaysay tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku dayey inuu xilka kaga qaado ra'iisul wasaare Rooble. Ha yeeshee maadaama uu dastuurka kumeelgaarka ah taasi diiday, waa ay suurtoobi weydey. Saddex arrimoodba Soomaaliya waxaa u fiican inaan la dhimin awoodda ra'iisul wasaaraha oo aan wax walba lagu qiimayn muddaxileedkan. Haddii awoodda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la dhimo, waxaa si weyn hoos ugu dhici doona isku dheelitirnaanta laamaha dowladda, waxaana dhici doonta in la waayo ra'iisul wasaare isku dhigi kara haddii uu madaxweynuhu u bareero inuu dalka kala diro, boobo ama uu geliyo heshiisyo uusan qaadi karin. Waxaa dhammaan doona ra'iisul wasaare laga sugo inuu dalka doorasho gaadhsiiyo, waxaana beddelkeeda la arki doonaa ra'iisul wasaare xukunka u xoogaya madaxweynaha magacaabay ee aan hadda eryi karin. Xagga qabaa'ilka, kursigan reer ayuu mar walba u noqon jiray siyaasadeed, maadaama aanay Soomaaliya weli ku heshiinin inay ka guurto hannaanka qabaa'ilka ee 4.5. Haddii awoodda kursiga la dhimo, kuma filla inuu saami qaybsi noqdo, mana jiri doono reer ku qanci kara ra'iisul wasaare agaasime ka tabar yar. Xamaasadda iyo shaqada. Kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu lahaan jiray xamaasad. Ha yeeshee markii Sabtida la dhimo awoodda kursiga ra'iisul wasaaraha, xiise badan siima lahaan doono. Sidoo kale shaqooyinkii shakhsiga ahaa kudhicii uu lahaan jiray qofka booskani haysta ayaa meesha ka bixi doona, oo qofku wuxuu ogaanayaa in xilli walba la eryi karo oo uusan u baahnayn kooram baarlamaan, isaguna markaasi uusan isdifaaci karin. Marka la eego xaaladdan, madaxweyne ku-xigeen doorasho ku imaanaya oo uusan madaxweyne magacaabin uuna eryi karin ayaa 100% dhaami lahaa ra'iisul wasaare agaasime. Ra'iisul wasaare agaasime ah ayay leeyihiin dadka isbarbar dhigaya labadan boos midka u roon Jamhuuriyadda Soomaaliya.